Halkani waa xarunta Mudan, waxay ku taallaa nawaaxiga xeebta Jasiira ee Muqdisho. Muddo 6 bil ah ayay shaqaynaysaa. Mudan waa warshad gacmeed lagu soo saaro saabuunta dareeraha ah, midda adkaha ah, shaambada dareeraha, jigta iyo oomada dareeraha. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa boorsadaha laga sameeyo dharka hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo isugu jira boorsadaha xaragada, kuwa lagu adeegto iyo qaar ka lagu qaato laabtoobyada oo ka wada samaysan maro. Ma lahan mishiin ay ku sameeyaan wax soo saarkooda marka laga reebo harqaamada oo ay ku tolaan boorsadaha. Waxa ay saabuunta, oomada iyo shaambada dareeraha ah ku sameeyaan gacmahooda iyagoo adeegsanaya kiimikooyin. Kadib ayay haamo yaryar iyo caagado ku shubaan, waana sababta ay u tahay warshad gacmeed. Xarunta wax soo saarka Mudan waxaa markii hore lagu bilaabay 27 gabdhood oo si bilaash ahi xirfadani loo barayo, balse muddo kadib waxaa ku soo hartay 10 gabdhood oo u diyaar ah soo saarista shaambooyinka, saabuunta iyo agabka kale. 5 maalin oo toddobaadka ka mid ah ayay waxbarashada u soo doontaan halkani, iyagoo si bilaash ahi wax lagu baro. Ka hor inta aysan bilaabin shaqada gacanka qabashada ee boorsad samaynta iyo saabuun diyaarinta, waxa ay qaataan xiisad Ingiliish ah. Waa xilli ay ku jiraan barashada luuqadda. Maclimadooda oo ardayda ka mid ah ayaa sabuuradda u taagan u sharxidda cashirka maanta.
Where do you live? Where do you live? Intee ku nooshahay? I live in Mogadishu. Waxaa ku noolahay Mogadishu.
Waxaanu weydiiyey maclimadda wakhtiga ay fasalkani soo galaan ardayda iyo sababta ay u dooratay in xiisadani ay bixiso. Iyada oo magaceeda ku bilaabayso ayay tiri:
Magacay waa Barwaaqo Cabdi Fadal.
Ardaydan maxaa u dhigtaa?
Waxaa u dhigaa Ingiriis.
Ka waran fahamkooda Ingiriiska, ma fahmayaan?
Haa, maasha Allah, way fahmayaan.
Hadda levelkee marayaan, heerkee?
Hadda waxay marayaan Al-Imra English. ABCD way kasoo baxeen, mardhow way bilaabeen.
Marka jumladaha iyo sentencesyada marayaan sidii loo dhiso?
Haa, jumla iyo sentence ay baranayaan. Hadda shirka labaad ay ku jiraan buug oo caari.
Goormee marka loo dhigaa, goormee xiisada soo xaadiraan, waqtigee?
2 saac ilaa 3 saac. Ani shaqaalaha aa midka ahay, laakiin 2 saac ilaa 3 saac Ingiriis aa dhigtaan. Kabacdi waxaa galinaya shaqada 3 saac iyo.
Marka gabdhaha dhan fasalka ma soo wada fadhiistaan?
Haa, way soo fadhiistaan.
Marka maxaa idinku kalifay in oo luuqadda aa bartaan ka hor inta aan cashirada kale iyo shaqooyinka la qaban?
Haa, waa fiican tahay.
Imika maxay tahay ujeedada?
Ingiriis waa international, wadamayaasha dhan waa la isticmaalaya. Marka waxaa arkaynaa walaalayaashayna baro Ingiriis. Ani hataa si fiican oo kasaa hadhay uu hataa ay faa'iidaystaan haddii inta joogo.
Si dadka kale ee communication ula sameeyaan.
Haa, se kadka hataa dadka Ingiriis ul jiraan.
Ula sheekaystaan.
Haa, kadka si fiican ul sheekaystaan, jajabka iska bixiyaan.
Marka rajo fiican ma qabtaa oo ah inay marka dambe ay noqon doonaan dad active ku ah?
Haa, active caadi oo hadlaan si Soomaali ama Ingiriiska, insha Allah.
Marka laga yimaado fasalkani, waxaan u gudbay qaybta lagu sameeyo boorsadaha. Tiro gabdho dhalinyaro ah ayaa ku mashquulsan samaynta noocyada kala duwan ee boorsadaha. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha boorsadaha sameeyo. Nooca boorsado ay sameeyaan iyo waxyaabaha loo isticmaalo ayay sharaxaad ka bixinaysaa.
Kan waxaa la laptop bag, raggaa isticmaala. Kan haweenka laptop bag waaye. Kan shopping bag aa la dhahaa. Mathalan haddaan tusaale idinka siiyo, suuqaad imaatay, xaafadda lagaa soo wacay, waxaa lagu dhahay noo soo gad, waxaan u baahanahay fruits. Marka saana iskugu laabaysa marka waad mobilka iyo waxaad doonta ku qaadanaysaa iyo lacagta. Then saana u furaysaa, waa kala bixinaysaa. Suuqaa imaatay, waxbaa emergency oo soo gad lagu dhahay, waa kala furanaysaa, waa isticmaalaysaa, wax waa ku xareysanaysaa. Then halkaa waa ku isticmaalaysaa, guriga geynaysaa. Sidaa waa adeegata, sooma? Okay, kan waxaa la dhahaa gift bag. Waxaa loo isticmaalaa in kan qofka loo siiyo hadiyad ahaan. Kan waa dignity case iyo waxaa la dhahaa loo isticmaalaa dignity case aa la dhahaa. Intaa la gelinaa, then qofka hadiyad ahaan u siinaysaa. Okay, boorsooyinkan mobilada Waxyaabaha yar, lacagta dollarka inta way ku qaadaan. Kanaa ku xiga. Okay, kan waa shopping bag iyo marka intaasaa idin haynaa kolley, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa ka faa'iidaysataan. Anagana waa waxaan nahay dadkii kolley oo wax soo saarka idin qaabilsanaa, maasha Allah. Insha Allah in nala caawiyaan rajaynaynaa.
Caagadaha aad u jeedaan waa 5 litir qaad iyo 10 litir qaad. Waxaa lagu shubaa saabuunta iyo oomada dareeraha si dadka kale looga iibiyo oo macaashka laga helo dib loogu soo iibiyo waxyaabaha laga sameeyo.
Waa saabuun dareerta loo isticmaalo siyaabo fara badan. Waxaa u isticmaali kartaa adigoo ku nadiifsanaya alaabta guriga, dharka, waxyaabo fara badanaa loo isticmaalo. Marka saabuun waayo oo dareerta ah.
Maasha Allah, wax badan aa iga dambeeyay kana.
Waa Dettol. Waxaa loo isticmaalaa antiseptic waaye, yani bakteeriyada oo dhan aa looga hortagaa. Waxaa u isticmaali kartaa miiska korkooda, guryaha ku biifsan kartaa, deerarka oo dhan aa ku biifsan kartaa, tasxiga iyo wax dhan ay ka hortagay iyo cayayaanka.
Waxyaalihii aan hore u qaato wax ka duwanaa keenteen, way fiican tahay. Kana handiballka.
Handy wash waaye.
Handy wash.
Waxaa loogu talagalay yani in gacmaha lagu dhaqo markaa musqusha suuliga laga soo baxo kale, markii raashinka la cuno kale, ilmaha iyo dadka dhan waa dadka waaweyn, ilmaha gacmaha in looga nadiifiyo.
Dadka iibsada waxaa ka mid ah haweeneydan oo aan la kulmay wakhti ay rabtay inay iibsato dhowr caagadood oo saabuunta iyo oomada dareeraha ah si ay u sii iibiso. Wakhtiga ay bilowday inay macaamiisha joogtada ee Mudan ay ka mid noqoto iyo sida ay wax uga iibsato ayay iyaduna sharaxaad ka bixinaysaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Suhaam Xasan Sabraal. Waxaan ahay customer ku xiran shirkadan cusub oo Soomaaliya ee Mudan. Magaceeda iyo iyadaba way isleeyihiin, maasha Allah, aaday u mudan tahay in la ammaano. Waxaan ka ganacsadaa, aan kasoo doontay maalinkii la furay ilaa up to now, shaambooyinkan oo kala duwan oo kala nuuc ah, midda madaxa lagu dhaqa, midda gacnaha, midda loo adeegsado alaabta iyo dharka aan ka gataa. Alxamdulilah, deriska waa aniga waxaan sameeyey maxaa la dhahay wacyigeli badan. Alxamdulilah, hadda waxaa igu xiran dukaamo badan. Deriskoo kaleete waa wacyigeliyey, way igu xiran yihiin, maasha Allah. Ayagana hawshooda si fiican ay u kala socotaa. Saabuunta qabayska, saabuunta dharka lagu dhaqo, waa warshad magacii lagu sheegay iyo iyadaba ay mudan mudnaan gooni oo fiican ay leeyihiin waa.
Waan gartay. Marka ee ku xirnaashiyaha meeshan Mudan ee ka gadashada alaabtan sidee kuu dhiirigelinaysaa, maadaama wadanka gudihiisa lagu sameynayo, haddana ay yihiin wax sameynaya hablo Soomaaliyeed?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hablo Soomaaliyeed oo soo saar wanaagsan sameynaya, oo haddana dhalinyaro ah oo gabdho yaryar oo weli la guursan ay ku jiraan. Alxamdulilah, Ilaaha mahadiis. Wax walbaba waxay ku yimaadaan mahadda Alle. Mahadda waxay ku sugnaatay Ilaah ka sukoona wixii fikradan dhaliyey oo abaabulay oo soo saarkan sameeyey. Dadkaasaan u mahad celinayaa. Haddana sidaan isi kasi wanaagsan in ay sii sameeyaanaan jeclaha. Aada wey, aada wey dhaqaalo qofka shaqaysta iyo qofka iibinayo waa qof waxaa loogu daneeyey gabdhahayna Soomaaliyeed oo tabarta yar in ay kasii samaystaan ganacsi. Waa wax loogu tabarucaadaan dhihi karaa. Qofkii wax soo saar sameeyey, haddana wax adiga aad faa'iidooyin badan ka helaysid wax kugu siinayo. Waxaan dhihi lahaa waa gabdho fiican oo aada wey ugu fiican ay u fiican tahay warshadan wax samayskeeda.
Marka sidee lagu dhiirigelin karaa ayay kula tahay gabdhahani?
Waxaa lagu dhiirigelin karaa maadaama ay arkeen gabdhahan oo sameynaya warshadda, maasha Allah, waxay ku dhiirigelin siin karo anigoo kale. Hadda aniga waxaan ammaanayaa waa shirkadoodii. Waxaan anigaan wax kasoo doonto waa shirkadooda. Waxaan wax kasii ganacsanayana waa waxaan ka qaaday shirkadda ee ayaga ay furteen. Waxaan dhihi lahay waxaan jeclahay in ay sameeyaan dhiirigelin aada iyo aada u weyn, ay sidaan isi kasii fiican ay sameeyaan.
Hooyo Anisa waxay ka mid tahay ardayda Mudan. Waxay ku mashquulsan tahay shubista saabuunta dareeraha. Waxay sheegaysaa waxa maskaxdeeda ku taagnaa ka hor inta aysan baran wax soo saarkan.
Waxaan baranaynay, markaan runta kuu sheego, muddo 6 bilood ah ayaan baranaynay. Maalintii ugu horeysay waxaan dhahayay, see loo sameynaa wax gacanta lagu sameeyey? Ani weli ma arkin, waa markii ugu horeysay ama la sameynayo. Waxaan lahay maalintii ugu horeysay oo aan maqlayay gabdhaha waa inaa wax sameysanaa oo dadkii oo noo soo jeediyey, kheyr Allahsi, waxaan dhehayna, see ku dhici kartaa barnaamijkan oo wax usoo saari kartiin adinkoo waxba haysanin oo lacag haysanin oo maanta wax kale gacantiina ku jira aan jirin, makiinadii waxba haysanin, sidee wax usoo saari rabtiin barnaamijkaas, see wax loo soo saaraa? Aniga taasaan ku mashquulsanaay. Adiga marka ugu horeyda waxaan ahayn imaaneynay subaxdii ugu horeysay 27 gabdhood aan ahayn. 27 gabdhood annagoo ah, maalinkii koowaad oon meesha ku kulannay, maalin labaadkii inaa hartay, maalinkii kale in kala hartay, maalinkii kale in kala hartay. Markee dambe adiga waxaan isku soo harnay gabdha hadda ilaayo adiga 10 gaarayo.
Sidoo kale Anisa waxay ka hadlaysaa rajada ay leedahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo si halkani ay u gaarto warshad weyn oo wax soo saarkeeda ku baaha guud ahaan dalka iyo dibaddiisa.
Aniga waagii hore waxaan isticmaali jiray oomada iyo sida kalooriinkan la cabiro oo budada ah aan dharkii waxa ku dhaqi jiray. Ilmo yararaan qabaa iskuul dhigto, xasaasiyadan ku qabaa mar walbaba markaan musqulaha ku dhaqo ama aan maxaa la dhahaa keligiis asagoo budaa isticmaalo, allergy waxbaan ka dareemi jiray. Oomadoo kale gacmahayga dhan way fiiq fiiqmi jireen. Markaan bilaabayba, markii ugu horreysay la bilaababa shaambadan saabuun dareertadan la sameeyaba, aniga weelkii iyo maxaa la dhahaa isheega dharkii, guryihii, wax walba gurigeyga ayadaan u isticmaalay. Xataa eheladeydii ayaan tusiyey inay waxtar leedahay, ay wax nadiifinayso. Qof walbana markuu arko wuu ku qancay.
Idinka ma soo saartiin, haddana dib maa u gadatiin, mise free ku qaadatiin?
Maadaama anaga uu yahay barnaamijkan wax soo saar cusub uu yahay oo anagii aan sameyneyno, waxaan sameynaa inaan iska gadno anagana si oo adiga dhaqaale aan u helno. Haddii ay noqoto in anaga wixii aan free u qaadan annagaa soo saarnay, waxaa waaye wixii lagu sameynayay ayaa u baahannahay. Annaga dad wax hadda lacag haysto oo weli ma nihin, wax shirkad weyn noqday, waa cusubnahay. Marka alxamdulilah waxaan rajeyneynaa inaan noqono mid weyn oo meel walbaba dukaamanka iyo gobolada iyo meel walba ku ekaato oo aan xaafad ku ekaanin aan rajeyneynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan garta. Marka samaysankeeda ama barashadeeda dhib badan may ka marteen mise wax iska fudud oo la fahmi karo waay haddii waqti badan la geliyo?
Wallaahi horta markii aad rabtid inaad wax baratid, wixiina kugu cusub yihiin, marka ugu horeyda waxaad dareemay inay waxaan dhib noqon karaan, ay kugu cusub tahay. Laakiin markaad rabtid inaad wixii samaysid oo guda gashid, wax walbo adi inaad samaysid kaa go-an, waxaan isleeyahay aniga in ay kuu fududaanayaan oo Ilaahayna kula garab galayo.
Sacadiye Maxamed Cali waxay qayb ka tahay maamulka xarunta Mudan. Waxay ka hadlaysaa sida uu ku yimid fikirka ah in xaruntani la furo, marxaladihii ay soo martay Mudan iyo waxyaabaha ay soo saaraan.
Waxay soo saartaa saabuun dareertada oo siyaabaha badan loo isticmaalo, shaambada dharka, madaxa, jigta, maxaa la dhihi jiray, ditoolka, boorsooyinkan la sameynayo, waxyaabo badan ay soo saartaa shirkadan.
Marka goormo barnaamijkan bilowday, intee in la eg buu socdaa?
Wuxuu bilowday trainingkan markii hore wuxuu noo bilowday June oo May uu noo bilowday May. Marka trainingka markii uu noo bilowday 27 qof aan ahayn, hadda waxaan kusoo harnay 13 gabdhood. Inta kaleeto way naga hareen. Weli waa wadnaa hadeertaan annaga inteena kaleeto wax soo saarkii aan weli wadnaa, laakiin weli meel oo hadda sare ma gaarin, laakiin waan rajeyneynaa insha Allah. Markii hore waxay ku bilaabatay Maxamed Sheekh Cali oo ku bilaawday foundationkiisa, isagaa bilaabay. Kadibna markii aan trainingka bilawnay oo aan dhammaynay, waxaan go-aan ku gaarnay inaan sii wadno si aan ma aragtay haddii aan meel gaarsiin aan gaari karno. Waa wadnaa ilaa hadda.
27-da gabdhood imisaa kasoo hartay?
13 gabdhood.
13-ka gabdhood ma idinka waxbarashada free baa ku siisaan mise lacaga ku bixiyaan?
Free waay waxbarashada, free waay, waa bara waxbarashada free waay, wax lacag lagu bixiyo ma jirto. Waa kaas.
Marka ayaga ma transportka ma iska dhiibaan?
Maya, iyaga iska soo dhiiba gabdhaha, transportkooda iyaga iska soo dhiiba si ay wax u bartaan, waxbarashadooda muhiim.
Hadda marka wax ma barteen?
Aad iyo aad.
Wax ka barata goobtani iyo maamulkooda ayaa aaminsan in haddii ay helaan maalgeliyaal badan iyo dad ka iibsada alaabaha ay soo saaraan ee gacan ku samayska ah, inay awoodi karaan soo saarista waxyaabo badan maadaama ay xirfadii leeyihiin. Mar kale waxa ay sheegaysaa Sacadiye Maxamed Cali oo ka mid ah maamulka waxa ay rajaynayaan si ay u horumariyaan wax soo saarkooda.
Waxay barteen waxaasoo dhan iyagaaba soo saaray. Waxbay barteen boorsooyinka iyagaa sameeyey, shaambooyinka, tan dharka, tan madaxa, ditoosha, cloroxiska, kulli waxaasoo dhan waa sameynay.
Ma dad idin caawiyaa jiro, hay-adoo kale oo idin fangareeyo, ama dad si iskooda mutadawacnimo wax idin siiyo? Waxyaabaha materialka wax ku sameyneysiin, alaabta ceerinka intee ka keensataan oo ma heshaan fursad badan ma heshaan?
Foundationka taas markii hore bixiyey, tiiyaan weli aan wadnaa.
Tiyaa weli
wadiin, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan ballaarano oon gaarno gobolada Soomaaliya oo dhan, maalgashadayaalna aan helno.
Waxaan u jeedin lahayn in ay na arkaan, ay kasoo qayb galaan maalgashadayaasha, ay soo noqdaan, annagana aan tusno waxyaabaha aan sameyno.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Xarunta waxbarasho ee Mudan waxay ka mid tahay xarumaha waxbarasho iyo wax soo saar ee naadirka ku ah dalka Soomaaliya. Waa warshad gacmeed kaga duwan warshadaha kale in wax soo saarkani ay ka shaqeeyaan dumar dhalinyaro ah oo muddo la barayay xirfaddan, maantana awood u leh iyaga oo gacmahooda adeegsanayo in ay shaambo, oomo, saabuun iyo waxyaabo kale oo dareere ah ay soo saaraan, weliba ay ku shubaan caagado si looga iibsado ama iyagu qudhooda ay dib ugu iibsadaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media, xarunta wax soo saar ee Mudan.